The question is, how important is the association to the dialogue partners? We have to find a way.
Shirka wasiirada 21 dal oo wadaaga badweynta Hindiya oo ay martigelisay Wasaaradda Iskaashiga iyo Xiriirka Caalamiga ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Shirka ayaa sidoo kale waxaa joogay dalalka saaxiibada la ah wadamada wadaaga badweynta Hindiya, iyadoo ay korjooga ka ahayeen Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la sugayay inuu ka qayb galo shirka ayaa ka baaqday, waxaana beddelkiisa Soomaaliya u matalayay Cabdulaahi Dool Maxamed iyo xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo dhammaantoodba ka gaabsaday inay la hadlaan warbaahinta. Mowduuca ay wadamadaasi mudnaanta siiyeen ayaa ah mideynta dadyooga Afrika, Asia, Australia iyo Bariga Dhexe, iyadoo loo marayo iskaashi dhanka nabadda ah, xasilooni iyo horumar joogto ah oo ay yeeshaan wadamadaasi ku mideysan ururka caalamiga ah ee loo soo gaabiyo AIRA, kuwaasoo wadaaga badweynta Hindiya. Sidoo kale waxyaabihii halkaasi looga dooday ayaa waxaa ka mid ahaa horumarka dhaqaalaha iyo ilaalinta amniga ee badweynta Hindiya. Burcadbadeednimada xeebta Soomaaliya waxay muddo dheer halis ku ahayd isku socodka ganacsiga adduunka, laakiin dadaalka ururka AIRA ayaa waxa uu suurageliyey in laga midho dhaliyo ciribtirka burcadbadeeda. Agaasime Farduus Dahlaan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in arrinta burcadbadeednimada ee badweynta Hindiya ay hoos u dhacday. Taasi waa calaamad wanaagsan oo ku saabsan ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka." Arrimaha shirka looga hadlay ayaa nuxurkooda waxa u muuqanayay in xeebta Soomaaliya ay muhiim u tahay caalamka, iyadoo ku taal meel marin u ah ganacsiga adduunka, waxaana halkaasi laga sheegay in 70% ganacsiga adduunka uu isaga kala goosho amaba uu maro badweynta Hindiya, taasoo Soomaaliya ka dhigaysa inuu yahay waddan muhiim u ah caalamka. Cabdikariin Mursal, Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Durban.